Waa miskiin baan ahaa, laakiin maalintaas wiilkaygaa ii hiliyey. Wuxuu yiri, dadkan qashinka oo baraha bulshada ah ka soo aruursatay waxay yihiin aadan aqoonin, aniga adigaa la hadlee, aniga ha ii keeni, lama hadlaayo yiri hooyo. Waxaan ku yidhi, wuu ku diiday inuu kula hadlo. Wiilkii saa u diiday buu wuxuu kitaab ku maray inuu la hadlay oo anigu i caayayo oo anuu saa i leeyahay, laakiin dhaartaasi waa midda boqollo looga tago. Hadda ka hor wuxuu diiday in aan wiilkiisaa yiri kulaal baa iga dhimatay. Anigu xaaskiisa yaa i baray? Isagaa i baray. Wiilkiisa yaa i baray? Isagaa i baray, isagaa baraha bulshada ku wada jirnay. Kow marka maanta hebel ahaa, wallaahi bilaa waxana waxa uu daalan yahayo, waa kulaal yar haystaa ka dhimatay. Waa taqaanaa ilmaha yararka waxay jecel yihiin xayawaanka, iyo markay jecel yihiin oo xayawaankay jecel yihiin ama waxay jeclaayeen wax ka gaaraan, way naxaan ama emotion way noqdaan. Dadkay wana waaweyn oo kale ma aha. Mukulaal baa dhimatay, banaanka inooga tuur baan dhahaynaa. Ha marka waxaan ku iri, "Oh, I'm sorry." Weliba waagaas waa waagii YouTube-ka la iga xiray oo xaaladaha adag aan ku jiro, oo weliba aan homelesska ahaa, oo wiilkii yarka ahaa reer Arizona ah.
Waa xasuustaa markii bisadu ka dhimatay.
Thank you. Aan qolkiisa aan seexin jiray ahayd. Gabar baa $500 ii soo dirtay, Canada joogta. Markaasaan 500-tii, ilaahay baan ku dhaartay, baan 200 oo ka mid ah asagoo u dira, waan iri, wiilka yarkaana mukulaal ugu gad, inta kalena idinka iska isticmaalaan ku iri. Maxaan u leeyahay? Because hooyaan ahaa, wiil baan dhalay, gabar baan dhalay, waaridna waa i dhala. So wuxuu yiri waa la diriray, baraha bulshada laysku diriray. Waa ogeed waagaas social mediahu wax waalan buu ahaa. Hadda waxaan TikTokan iyo annaga waalidu waxay nagu soo martay banaanka. Dadkan hadda cusub oo ka yimid meelaha hoose hadda TikToka ku caytamay, ku dagaalamaya, annaguna waa la biiraacinay waagii hore. Annagu waxaan ku jirnay xaalada adag baan ku jiray. Markaasuu wuxuu yiri saanin intaan wax gabar buu inta soo dhaweeyaan. Waxaan ku yiri maalin erey hadal isku hayay baa waxaan ku yiri, diinoosow, dad walaalahayo wax wada cunay baan nahay, xataa wiilkaaga qoftii shalayto wax usoo dirtaane, walaalow ma iga xishootid baan ku iri. Wuxuu yiri, namaanaa wax iisoo dirta, weligay baadan shilin iyo taana midna iisoo dirin. Waan yaabay. Marka haddaa iisoo dirtay maxaa u sheeganaysaa hadduu idhihi lahaa waa garta, laakiin muu oranin. Wuxuu yiri, maxaa u sheeganaysaa? Waxaan ku yidhi, walaalle, maanan kusoo dirin. Haa, aniguna sida maanta aan ahay runtii maan ahayn waagaas, sensitive baan ahaa, because xaaladdan ku jiraaba xaalad xun ahayd. Waxaan idhi, waxaan la hadlay odayga xawaaladda, waxaan ku idhi, magac noocaasa noocaasa ii baar iyo lacagtaan u diray, waa adeera, waa ku baryayaay, screenshot iiga soo qaado, ii soo dir. Goormay ahayd? I think inay bisha ahayd bay baan. Odagii wuu galay, wuu raadiyey, magacii buu raadiyey, wixii wuu ii hela, because xawaaladdu waa arkiibiyo waxuu ku aruurinaysaa iyo bangiga iyo lacagtii buu soo screenshot iiga WhatsAppku iigu soo diray. Facebookan soo saara. Maxaa i daawan jiray pageka markaan kasoo hadlayo? Dadka o dhan way wada yaqaanaan. Kacab baa fadhiya, waxaa fadhiya ninka la yiraahdo Deeq Geesood baa fadhiya. Intiina kalena waa laga yaabaa dadka waagaas ugu xirnaa inaa wada tihiin oo wax badan og tihiin. Baraha bulshada soo saara. Rag baaba inta qaatay screen bahalkii rasiidkii bangiga, magacaygaa ku yaala, magaciisaa ku yaala, teleefonkaygaa ku yaala, kiisaa ku yaala, wax dhan baa ku qoran, iyo lacagtii aan diray iyo datekii aan diray. Ay waxay soo wada saarteen coverka Facebookay ka wada dhigteen, baa coverkay ka dhigteen. Yaa diidi kara? Marka markii taas la keenayba wuxuu yidhi, bahalkaygaa ii gooyey. Anigu halkaasan marka sheekada oga hara. Waxaan ku yidhi, bahalka aad adigoo Soomaaliya sheeganaysid, haddaan bahalkaas rabo, African American bahalkan jooga marquu geedkaas la wadiyo daranta isticmaal. Marka hadalku hadalkii horu ka ahaa. Anyway, wiilkaas habeen dhaweyd qol soo galay, qaladka waagaas ku jiray buu weli ku jiraa. 2018kii qaladkuu ku jiray, ya 19kii bay ahayd, qaladkuu ku jiray buu maanta ku jiraa. Aniguse qaladkan maalintaa ku jiray maanta kuma jiro, waa ka weynaaday. Waa qofka bini aadankana waa inuu koro. Marka dadkiinaan meesha ku jira, emotionkii wuu iga baa, because waxaan u emotion gareeyey.
Dadka ii sheegaya qofka aan ahay waa dad aan Soomaali wadaagno, laakiin dadka diidaya waxa aan ahay oo og waa dadka dad iigu xiga. Hadday taasu idinku dhacdo, way dhacdaa. Anuu hadda marka muudka galay maxaan lahaa? Way dhacdaa, way dhacdaadii baa emotionkaygii baabi'isay oo caadi ii soo celisay. Marka waa idin salaamaa, waa idin baryaa. Dadka bini aadamka ah, qof Soomaali ah oo serious situation la soo fariistay anaa jiray. Dabaday ma dhacda? Yes, way dhacda. Gadaashay ma dhacday dad inta serious situation baraha bulshada la soo fariistay? Ma jiraan? Yes, way jiraan. Laakiin mar walba qofka ugu horreeya waa qofka usha ugu daran, carabka ugu daran, ciilka ugu daran labado waa qofkaas. Ul hadday dhacday anay igu dhacday, tii ugu xumayd baa igu dhacday. Hadday noqoto ciil kii ugu darnaabaan soo arkay, oohin kii ugu darnaabaan. Annaga dumar haddaan nahay emotional baan nahaa, da' walbaan gaarno, laakiin waa laga baxay. Marka anigu hadda ma rabo in la ii sameeyo fundraise, in gifti la ii sameeyo. Wiilkaas uu sheegayo uu leeyahay gabdhahay habaryar u tahay baa ku garaacayay libaaxiyo arooskaas, Soomaali baa baabi'isay asaga ahaa. Anigana dan baa iigu jirtayo qofkaas aqoon uma lahayn, laakiin dib baan ka bartay. Marka Soomaali baa baabi'isay, anigiina dan baa iigu jirtay, laakiin sabab Soomaali baa looga dhigay. Anigana dan baa iigu jirtayoo qofkii markaan bartay axsaankii aan samaynayay Ilaahay baa ii gargaaray oo iga qabtay qofkaas. War waa idin salaamaya, muudkana waa idin soo celiyey. Aad baan u mahadsantihiin.
Maama, wallahi horta maasha Allah, horta sideedaba Soomaalida raalaha dhaqeere Soomaalida dabeecad waxaa jirto, waxyaaba waxaa jiro hadda maama sida sheegtay, ani Facebook waagaas macnaa waa arki jiray waxyaabahaas camal. But at some time Soomaalida qofka haddii maanta inta wax ku oo walaal ama ku yimaado kule waxaan ku qofka anagoo dad iska dhicina hadalka iyo lagaa badina fiiri. Qofka laga duu dhaho waxaan appreciation aan kaaga fiiri. Dunida kale waxaa jira caawa qof aa isla shaqaysin hataa haddaa kafee ugada Starbucks aa iskugu yimaadiin, wuxuu ku leeyahay "Thank you, I really appreciate that." Isagoo macnaha kafeega gadan karo, macnaha wuxuu leeyahay respectigu fiiri, ma fahamtay? Okay, maamada the only thing horta run waaye, maamada waxay bedeshay waxyaabo badan oo Soomaalida ee waagii hore gabdhaha gabdho badan oo waxaa jira dhibaatada guryaha ku qabsan jiray oo dhibnaay oo caawa haddii nafta ka dhacaysa xitaa oo dadka intay waxa la heli jiray. Haddana waa aragtay caawa haddii gabar soo imaadee tiraahdo saan saan baa la ii galay, saan baa la ii galay, kulligana ugu gurmanayn. Waxaa leenahay you know what, gabadha dhibka inuu gaarto ma qalato, ma fahantay? Maxaa keenaayo? Dadka waxay noqdeen open. Fiiri, waagii hore dhibaatada maamada ku dhacday, aniga markaa psychology ahaan u fiiriyo, markaas maamada ana aad u follow garan jiray. Dadka maysa aqoonin qof intuu social media soo istaago waxyaabo oo run oo dhab oo jiro ka hadlo, Soomaalidu waa ku cusbeen. Haddana Soomaalidii ereygan waxay u qaateen ama waxyaabo laga hadlaayo in macnaha dad qabiil lagu attack gareynayo, ma fahantay? Laakiin qofka dee qofka fiiri, hadda ka shaqaabo meelaha hadda tvda Maraykanka waa aragtay dada intay yimaadaan wax dhibaato ka hadlaan, waxbay ka hadlayaan, ama gabar yaraa imaanayso. Always kabariyaa imaanayo, waxaa la leeyahay donation loo sameynaa, vacationa loo diraa waxa la yidhaahdo. Haddii la yidhahdo depression ku dhac la dhakhtara imaanaya, wuxuu leeyahay abgara take care biilkeeda waxeeda, tikidkeeda anaa dhiibaayo, hotelkeeda anaa dhiibaayo, anaa daaweynaa. Maxaa keenaya ma taqaannaa? Qofku wuxuu helaa support. Supportka macnaha maaha financial maahan, mental support. Maamada the only thing macnaha she feel emotional, the emotion macnaha run waaye, 5 sano ka hor ma sida ahayd maamada maanta ma ahan. Digital spaceka waxaa hadda ku jirna waa digital, digitalka suuya wax badan ay ka fahantay. Laakiin anigu waxaa aaminsanahay shakhsi ahaanteeda maa milyuun waa geed. Geedkana macnaha waxa waaye waxyaaba badan laga faa'iidaa maradhaluu leeyahay. Inay maanta gabar maanta inta guri ku ciishooto oo se dhibkeeda qarsanayn, dunidaas waa dhammaatay, dunidaas is gone. Maanta gabadha dhibaataysan meeshaana imaanaysa waxay leedahay inta video soo duubtay xitaa haddii se qolo soo fadhiisto waxay leedahay you know waxaana laigu sameeyey. Hiilay helaysaa. Meeqa gabara hadda aragtay social media oo iyadoo ilmo haystaan oo rafaadsan inta yimaadeen la dhaha oo loo kacay dukaan ha loo furo, wax meel yaro kareem gota loo sameeyo, wax yar ha loo aruuriyo. Maxaa keenaya mataqaana? Waagi hore dadka saas ma ahaan jirin. Maamadu waxay kaalaas runteeda waa waagi hore dadka Digital space iyo qof camera soo fadhiistay iyo wax ka hadlo, dadka Soomaalida ceeb bay la ahaan jirtay. Jugta ugu adkeena Maamalyuuna gaartay. Wallahi been maaha. Hadda arooska ay ka hadlayso, ana habeenkii ana yarkii ma aqoonin. Habeenkii ama lagu soo sheergareeyey qolkeeda lagu sheergareeyey maamadoo macnaha meel fadhido oo maasha Allah oo fiyoore. I remember, wallahi waa xustaa, shaqaa ka imaaday, fiyoore gacanta ku wadatay. I remember, wallahi, fiyoore gacanta ku wadatay. Gabdha oo markaas hoosha waxay kusoo qorayeen habarre u tahay. Isla markii wallahi kaarkayga la soo baxay, libaxyaa gatay maamada xataa saad iskugu nimaan qolalka ma iskugu imaan jirin. Halaas waxay ka ahayd, you know what, farxaddeeda ha misgaraynin, waa beautiful day waaye, farxaddeeda ha misgarayn maamada. Ma fahmno maama, wallahi we love you. The only thing Soomaaliya waxaan idin sheegaa, qofka fiican oo hormuudka ah, ani maamulin waxaa masanahay iftiinka community inay tahay. Fiir, qofka waxyaabo waxaa jiraado struggle timeka. Fiir, qofka markuu struggle soo maro oo xaalad adag soo galo, qalada yaraa ka dhaco. Maxaana keenaayo? Qofka markaas macnaha waxyaabo badan oo ka fikiraa. Fiiri, waxyaabo badan oo ka fikira marka kule Arizona tag waxaas qoray, there is a lot of pressure jiro, mental pressure. Qofka muu ka bato, xataa qofka xitaa ma hurdaayo, isoo u baahan inuu seexdo, maskaxda kaacayso, like because maskaxdiisa aad u shaqaynayso. Laakiin maxaa la rabaa? Maamada dhahno, "Maama, thank you." Lagu meelaha markii maamada la yidhaha appreciation loo sameeyo, YouTube-keeda follow loo sameeyo, la raaco, commentiga loogu roonaado, kor loo qaado. Ma fahantay? Kas qofkaagii hadda walahi inay gabar Soomaaliyeed inay camera soo fadhiisato, dhibaatada ay ka hadasho iyo dhibka loo geysto, maamulina ka dambeysay. Beenta ma fiicno ya macnaha Soomaalidana beena isku sheegtaa. Inay gabar Soomaaliyeed camera soo fadhiisato, dhaqanka dhibaatada jirto, waxyaabaha dadka dhibaatada isku waxaasoo dhan in laga hadlayaa bilaabay geesinimo. Wallahi waxaa aaminsanahay maamulin 10 inay ka xaniyi badan tahay. Ana markii hadlays baa u fiirsadaa, waana dadka hadduu Ilaah yidhaahdo bulsho badan ku dhex jiro, waxbay kala dhex baxdaa. Every day waxaad diyaar u tahay in wax barato. Marka ku dhahayo qofka macnaha follows, wallahi follow macnaha saada wax ku dhahayo qofka, waxaa la fiiraa meelaha uu ka imaanayo, mawduucyadu ka hadlaayo. Waa dareemaysaa qofkan psychological behavior qofka waa dareemaysaa. Mom, we love you. Intaasoo malaayiin oo qofka ku jeclaa jirto, ma fahamtay? Maanta macnaha in la hor maanta la sameeyo gabar Soomaali inaysan oo macnaha dhibaato isu ku macnaha dhibaato inay qabsato ee dhibaatadaas god ku gasho. Qofka fiir, qofka markuu yimaado oo bulshada wax la qaybsado, relief buu dareemaa. Halaa wuxuu dareemaa relief, pressure ka baxay qofkii. Caawa fiirso, gabar kasta weydii dhibaato kasta qofkii haysato ama waxaa laga yaabaa habeenkaas ugu seexanay qofkii relief dareemaysa. Maxaa la rabaa markaas camal? Qofka waa la support gareeyaa, mental support la siiyaa, emotional support la siiyaa.
Maxaa dhahday? Waa go'day.
Qofka adoo waxba ku ha maya burbura maro raal ahaada. Qofka mental support la siiyaa. Emotional support waa maxay? Emotional support qofka waxa waaye waxyaa meelaha laga caawiyaa. Maama markii imaado, maamuliyada noo imaaday, ma kor loo qadka. Hadda waa Hargeysa tagtay, ilaa wejigeeda bee ku sheegayne, ha dhicin ha ku filan lagu dhahay, ha dhicin ha ku fil. Ma fahantay? VIP laga soo geliyey, ma fahantay? Macnaha ana waxaan aaminsanahay vacationka hadda aaday lifetime vacation ah, lifetime vacation, lifetime vacation wax laa jiro, ma fahantay? Wadankii oo long time ugu dambeysay. Soo maam, weligaa hore u soco. Inta ku jecel iyo inta adigu oo macnaha adiga kaa soo horjeedo, inta adiga ku jecelaa barta. Adduunku waa isbedelay. Waagii la dhegeysan jiray qof macnaha jaahil waa laga baxay. Waagii qof jaahil inta la dhegeysan jiray oo haddana TikTok la usoo jeedaa, waxa waaye waxyaabaha qabiilkaas kasii dhammaanayaan. Ummadda waxyaaba badan ay fahmeen. Dadka hadda arkaysa meelaha ka caytama waa la imaanaa haynaas akala baraanbur haayo. War qofka hataa ma dhaha, "Okay, maxaa maanta ugu faa'iideynaa? What we do, macnaha maxaa qaldan? What we support?" Ma fahantay? Dunida kale markay community isku yimaadaan, saaca ma 200, 500 isku yimaadaan, waxyaaba waxay ka hadlaa pointida. Hadda fiiri, Carabta inay kacaan oo isbeddel sameeyaan yaa keenay? Ilmo yaraa ka dambeeya Facebook inka isticmaalay. Fiiri, dunida digital age-ka dadku wuu bedelay, wuu bedelay. Carabta inay kacaan oo dictatorada iska kiciyaan maxaa keenay? Facebookaa keenay. Ilmo yara ka bilaabatay sheekada, heer waxay martay intaasoo dowladood macnaha Carabta inay macnaha. So maamuliin waa maamo qaran waaye. Xaawataaki anu waxaa aaminsanahay personally, Xaawataaki meesha ku jirta inay ku jirta aaminsanahay. Waxaan u leeyahay waxay tahay gabdho badanay badbaadisay. Fiiri, qofka hal naf hadduu badbaadiyo, wax buu qabtay, dunida wax buu kusoo kordhiyey. Caawa Nin ana hadda Deeq waxyaabaha ku support garay, fiiri, ani maalin wiilka isoo aqoonin, maalin waxaan dhahay iyadoo dhaha dad wax ka soo xaday gabar busaa, waxaan ku dhahay, "Listen, qof Maraykan ku nool, dhalinyaro ah, arotics waxaas inuu sameynaa ma ahan qorin, fahantay? Qof dadnimada ku jirto waxaas inuu sameynaa ma ahan." Qofka dunida waxaa laga yaqaan waxaa yidhahdaa character association, la dabeecadda laga dilaa. Fiiri, waxaad ahaynaa lagugu tilmaamaa. Fiiri, fiiri, character assassination la waxyaabaha oo campaignka macnaha marka oo ama Dimuqraadi Republicanka xataa waxaa la hire gareeyaa firm la hire gareeyaa oo waxaa jirna lagaa keenaa. Waxaa leeyahay oo maalin buu girlfriend ilmo ka soo xaaqay ninkan, waxa waaye ma aaminsano, maxaa la dhahaa, waxyaabaha oo macnaha ay ku doodaan, ma fahantay, oo abortionka iyo waxyaaba badanaa jiro. Waxyaalahaas waxaa loo sameynaa character assassination lahaa. Anoo aqoonina difaacay. Muhiimadda waxay tahay because waxaa qof Maraykan ku nool waxa ma sameynaayo laba qof macnaha. Okay, muhiimadda waxay tahay anu waxaa aaminsanahay maamulin Xawataakay noo tahay kas hal gabar haddee maanta badbaadiso oo dhibaataneed oo rafaad ku jirtay inta meesha social media ee relief ku dareentay, kalsooni ay ku dareentay, empower ay ku dareentay, inay macnaha dhibaatada ay ku jirta ay ka baxsan tahay, qofkaas dunida waxba ka bedelay. Akhyaare kasa aniga buuraa galay, waan soo dhigay meega, insha Allah. Maasha Allah, we love you. Hore u socon, fahantay?
Asalaamu calaykum asxaabay, aadaa idiin salaamaya dhammaantiin. Maama Malyuun, aadaa kuu salaamay. Deeq Geesood iyo asxaabta kaloo meesha saaranna waa idin salaamaya. 14-kii boqolka in ku salaamay qur-aanka cadadiisa. Maama Malyuuney, aadaa kuu salaamayaa, aadaa kuu salaamaya.